Waraxmatullah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale macalin Aftaax Jaac Bokor, casharkeeni toddobaad ee Saqaafa Islaamiya. Waxaynu maraynay baabkii labaad oo ahaa caqiidada Islaamka. Waynu soo sharaxnay caqiida waxa la yidhaahdo. Waxaynu soo aragnay caqiidadu maxay ahayd qeybaheedii, gaar ahaan iimaankii oonu soo qaybnay lix qaybood. Lixdii qaybood waynu soo sharaxnay. Waxaynu soo sharaxnay oo kale tawxiidku inuu soo qaybsamaa saddex qaybood: tawxiid uluhiya, tawxiid rububiya, tawxiid asmaa wa sifaat. Caqiidada arkaanteeda waxaa ka mid ahaa Ilaah oo la rumeeyo, aliimaanu billah. Marka waxaynu maraynay kii ugu horreeyey baynu qayb kasoo sharaxnay. Haddaba ciwaanka halkan inooga muuqda ayaynu ka bilaabi doonaa caawa haddii Alla idmo. Waxa weeye, maxay tahay samaraat aliimaanu billah? Ilaah oo la rumeeyo maxaa laga faa'iida? Qof muxuu ka faa'iidaya? Muxuu ka helayaa? Ilaah oo la rumeeyo muxuu ka helaya? Qof muxuu ka faa'iidaya? Kow, waana asaaska diinteenna. Ilahay haddaan la rumayna, qofku dee qof jira ma aha, qof dantiisii gartayna maaha. Faa'iidooyinka laga helaya waxaa weeye taxqiiqu tawxiid illahi tacaala. Kow, qofku hadduu Ilaahay rumeeyo, waxaa xaqiiqoobay Ilahay si dhab uu rumeeyo, wixii laga xaaraantimey ka tago, wixii la amrayna qaato. Qofkaasi wuxuu si dhaba u rumeeyey tawxiidkiisa, Ilaahay caabudkiisu waa mid dhaba oo maxay ahayday uu ka rumeeyey oo maxay ahayday waa mid xaqiiqa. Mar hadduu qofku Ilaahay rumeeyey, rumayntuna macnaheedu maaha afka keliya, wixii la amrayna inuu qaato, wixii laga reebay inuu ka tago. Waayo, taxqiiqu alamni walhidaayati walciza. Qofku Ilaahay hadduu rumeeyo, wuxuu helayaa ammaan adduunka. Ilahay baa nabadgelinaya, ammaan buu Ilaahay siinaya. Adduunku hanuunsamaya oo la hanuuninaya, sharaf iyo qiimuna adduunka helaya. Laakiin hadduu intaasoo dhan Ilahay rumeyn waayo, qofkaas sharaf ma leh. Faa'iidooyinka laga helaya waxaa ka mid ah taxqiiqu daacati illah. Qofku hadduu Ilaahay rumeeyo, awaamirtiina qaato, wixii laga reebana ka tago, waxaa weeye qofkaasi wuxuu ku jiraa daacadii Ilaahay iyo amarkii Ilaahay qof qaatay. Adduunkana Ilahay waa badbaadinaya, aakhirana Ilaahay janno ayuu geynaya, oo waxyaalaha laga faa'iidaya weeye. Bini-aadam iyo waxba haysano, masaakiina baynu iskana. Waayahay, weli wuxuu inoo sii wadaa maxay yahay arkaantii iimaanka aynu soo aragnay: aliimaanu billah, aliimaanu bilmalaa'ika. Halkana sidoo kale wuxuu ku sheegayaa maxay malaa'igtii inay yihiin malaa'igtu qoom Ilaahay abuuray sidoo kale, oo Ilaahay ka abuuray nuur, Ilahay inaysan caasiyin, inay yihiin kuwa Ilahay markasta u adeega, maxay yahay u subxaanalaysta oo maxay yahay Ilaahay u xumaan ka nasaha. Weli intiin baynu sii wadnaa. Maxay tahay malaa'igta la rumeeyo faa'iidooyinka laga helo? Waxaa weeye alistiqaamatu calaa amri illahi caza wajal. Malaa'igta haddaad rumaysa dhammaantood, macnaheedu waa maxay? Amarkii Ilaahay baad qaadatay oo Ilahay wuxuu ku amray ayaad maxay la timi, qof toosan baad markaa noqonaysaa. Faa'iidooyinka laga helo waxaa ka mid ah tajanub alwuquuci fi alkhuraafaati walawhaam. Mar haddaad malaa'igta rumayso, maxay si dhaba u rumayso, oo waxaad ka fogaanaysaa oo ay kaa fogeynaysaa waxyaalaha khaladka ay dadku aaminsan yihiin, dadka qaar inay ka baasaystaan oo maxay ahaday ay waxyaala aan jirin ay ka sheegaan. Sidaa awgeed adu qof wixii fahansan baad noqonaysaa, oo wixii maxay ahaday loo sheegay dee fahansan oo maxay ahaday garanaya oon looga warramayn. Waxaasna waxaa weeye aqoontaad barataa jahliga kaa kor qaadaysaa. Markaan ka gudbo, weli arkaantii iimaanku iyo wadaan soo tirinaya lixda ahaa. Waxaa ka mid ahaa arkaanta iimaanka in la rumeeyo kutubtii afarta ahayd ee Ilaahay soo dejiyey. In la rumeeyo kutubtaa afarta ah ee aan soo sheegay, Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan, ee ambiyada Ilahay ama nebiyada lagu soo dejiyey, iyagana rumayntooda faa'iidooyinka laga helaya maxay tahay? Kow, aliimaanu biha ijmaalan. Kow, in la rumeeyaay waa waajib guud ahaan oo aan la kala qaadqaadin, waayo haddaad mid rumayso kuwa kalena aad ku gaalowdo, waxaa rumayn maaha, saxna maaha, waana wax aan sharci ahayn oo fiicnayn. Waayo, faa'iidooyinka laga hela waxaa ka mid ah aliimaanu bima samaa lana minha calaa wajhi alkhusuus. Waayo, inaynu si gaara u rumayno, inagu kutubtii oo dhan rumaynana, haddana afartii kitaab Ilaahay soo dejiyey si gaara inaynu rumayno kitaabkeena Qur-aanka ah ee Furqaana ee nabigeena Maxamed sal ly slam, kaasa waaya gaar inoo quseeya. Kuwii kalena waa la nasakhay, hadba ka dambeeya ayaa lagu dhaqmaya. Waayahay, sidoo kale waxaa faa'iidooyinkeeda ka mid ah aliimaanu bilqur'aani alkariim, kutubtoo la rumeeyaa. Waayo, kutubtii Qur-aankii bay ka mid tahay. Saa awgeed Qur-aankii oo la rumeeyaay iyaduna waa la mid, maxay ahayd, waa shay faa'iidooyinka laga helayo. Qofkan Qur-aanka rumeynada waa qof dhibaatoobay, maxay ahayd, baaba-ay oo nolol u hadhay. Weli wuxuu ku guda jiraa lixdii iimaanka ayuu weli wadaa. Nebiyadoo la rumeeya, nebiyadu waa tiro badan yihiin. Sidaa awgeed nebiyadoo la rumeeyo iyadana faa'iidooyinka laga helaa maxay tahay? Maadaama inta hore aan soo micneeyey lixda iimaanka, nebiyadoo la rumeeyo faa'iidooyinka laga helaa maxay tahay? In nebiga aad rumayso, waayo ambiyada Ilaahay aad rumayso. Atasdiiqu biana Allaha arsalahum. Number kow waxaa weeye lagaaga baahan yahay inaad rumayso nebiyada in Ilaahay soo diray, inaysan iyagu iska iman ee ay yihiin ergo Ilaahay xaggii ka socota aad rumayso, si fiican u sharafto. Waynu ognahay oo ambiyada Ilahay, nebiyada Ilaahay intii sharaftay un baa la badbaadiyey, intii raacday baa la badbaadiyey, intii kalena halaag iyo meel daran baa lagu turay. Waaye.
Waxyaalaha kale inooga baahan yahay nebiyada inaan rumayno waxaa weeye aliimaanu ijmaalan wa tafsiilan bima jaa bihi Maxamed sal alla ly slam. Nebiyada guud ahaan inaynu rumayno inay xag Alle ka yimaadeen, nebiye xaqa ahaayeen, cadaalada ahaayeen, gaar ahaan Nebi Maxamed sal ly slam gaar rumayno maadaama nebigeena yahay. Faa'iidooyinka laga helaya waa maxay laynooga baahan yahay innagana? Aliimaanu biman aclamana Allahu bihim biasmaa'ihim, cidda Ilaahayna baray magacyadooda inaynu rumayno oo iyagana maxay ahayd aynu qirno oo aynan kala qaadqaadin. Sidoo kale faa'iidooyinka laga helaya waxaa weeye lagaaga baahan yahay adigana min mucjizaat aliimaanu bimucjizaati arusuli walambiyaai. Waaye nebiyada in la rumeeyo, waaye mucjisaadkii waxyaalihii ay la yimaadeen ee Ilaahay usoo dhiibay in la rumeeyo, oo maxay mid kasta mucjisadu la yimi in la rumeeyo la qaato waa muhim waana waajib. Mid qura haddaad beenisa waa halis. Fircoon baa Nabiyullaahi Muusa wuxuu la yimi xujo cad, calaamadihii sagaalka ee la siiyey qaar ka mida gacantiisa jeeb ka saaray oo tusay, iyadoo cadna uu soo saaray. Fircoon markaa mooday wax kale, sixir mooday. Sidoo kale ushii dhulka loo dhigay iyaduna maska noqotay. Wixii oo dhan buu Fircoon wuxuu isu geystay inay waxaan oo dhan ay yihiin maxay? Khuraafaad iyo khiyaali. Alxaasil cuqubadiisii iyo cirib dambeedkiisa meeshay ku dambeysay waynu garananaa. Diintii iska cad buu beeniyey, maxaa yeelay sixir iyo wax daran ku sheegay. Waaya shayga shanaad arkaantii iimaanka wuxuu ahaa maalinta qiyaamo la rumeeyo. Maalinta qiyaame rumaynteeda faa'iidooyinka laga helaya iyadana waa maxay? Macrifatu xaqiiqati alxayaati addunya. Qofku hadduu aakhiro rumeeyo, aakhiro wax ka ogaado, aakhiro wax ka yaqaano, wuxuu ogyahay adduunyada xaqiiqadeeda, oo adduunyada inay tahay dee wax liita oo dhammaanaya oo baaba'aya, aysan ahayn wax laisku sii dhajiyoba oo lagu sii adkaystaba ayn ahayn, uu qofku ogaanaya oo aqoon badan uu yeelanaya. Kow, faa'iidooyinka laga helaya waa maxay? Qofku inuu aakhiro barto. Alijtihaadu fi adaa'i alcamali asaalix. Qofku wuxuu ogaanayaa qofku inuu ku dadaalo camalka wanaagsan inuu sameeyo adduunyada intuu joogo, waayo adduunyadu waxay ka dhigan tahay maxay? Qof maanta shaqo helay, shaqadaa uu shaqaynayo wuxuu ku sugayaa bishii lacagtii uu qaadan lahaa. Sidaa ogeed adduunyadana waa sidaa, ajarkii maxay ahayd aakhiraad sugaysaa in lagu siiyo ajarkaagiyo badan. Marka adduunyadu waxay ka dhigan tahay qof shaqaynayo oo bishii sugayo oo kale. Sidaa awgeed qof aakhiro fahamsan oo og adduunyo iskuma sii dhajiyo. Waaye Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leey: bal tu'siruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa. Adduunya isku dhajinaysaan waayo doorateen, sidaa awgeed maxay aakhiro ayaa khayr badan. Faa'iidooyinka laga helaya waa maxay? Aakhiro la rumeeyo waxaa weeye kasratu dikri lmowt. Markasta haddaad aakhiro xusuusnaato waxay keenaysaa maxay? In aad noqoto qof mowdka xusuusan, geerida. Qofku hadduu dhintana waa maxay? Waa qof maxay ahayday wixii uu shaqaystay un ay ka horeeyaan. Sidaa awgeed aakhiro qofku marka uu xusuusto, sidoo kale aakhiro waxay xusuusinaysaa qofku inuu ka digtoonaado alxadru min almacaasi waalkhadaaya. Qofku hadduu aakhiro xusuusto wuxuu ka digtoonayaa dembiyadii iyo waxyaalihii xumaa ay samayn jiray oo dhan. Qof digtoon oo islaalinaya buu noqonayaa oo maxay ahayday dhowrsoon. Awgood wax alle wuxuu qabanayana og, isilaalinaya, isdhowraya, taxadarkeedana qaba. Ka ugu dambeeya arkaantii iimaanka, ka ugu dambeeya waa in la rumeeyo qadarka Ilaahay. Qadarka Ilahay in la rumeeyo sidoo kale samarada iyo faa'iidooyinka laga helo waa maxay? Kow, aliimaanu bicilmi illaahi alazali, in la rumeeyo Ilaahay cilmigiisii azaliga ah ee asalka weligii soo jiray. Cilmiga Ilahay maanta ma bilaabo, weligii soo jiray. Marka in la rumeeyo cilmiga Ilaahay soo jireenka ah ee hore laynoogu qoray inagoo caloosha ku jirna wixii nagu dhici lahaa, wixiina heli lahaa. Waaye waxaa ka mid ah faa'iidooyinka laga helo qadarka oo la rumeeyo waxyaalaha qadarka ee kugu dhacaya, khayrka iyo sharka kuu doono ha noqdo. Aliimaanu bikitaabi illaahi kula maqaadiri alkhalqi fi lawxi lmaxfuud, in la rumeeyo qofku uu aamino oo uu rumeeyo, si dhaba u rumeeyo waxan ku dhacay oo dhan in Ilaahay mar hore u qoray isagoo caloosha hooyadii ku jira, ayna ku qoran yihiin kitaabka looxul maxfuudka, oo wax hadda alla sameeyey aysan ahayn. Waaye sidoo kale qofku inuu rumeeyo iimaan, inuu qofku iimaan u yeesho inuu cidda wax kasta abuurta, khayr iyo sharba, wax kastoo dhacaya cidda abuurta ay tahay Ilaahay oo uusan cid kale u tiirin. Waaye ama dayaxyo ama maxay ahayd xidigo ama waaye waxa dhacaya qofku inuu wax kasta Ilaahay u tiiriyo maqaadirta ee imanaya. Sidoo kale intaa markaan ka gudbo maxay ahayday arkaantii iimaanka, faa'iidooyinka laga helayo waa maxay? Qadarka la rumeeyo. Faa'iidooyinka laga helayo waa ictimaad cala Allahi tacaala. Qofka hadduu qadarka rumeeyo waa qof Ilaahay ku kalsoon oo wixii dhacaba uu Ilaahay u tiiriyo. Ilaahay baa mahaddaa leh, xanuunkan keena Ilaah iga qaad, Ilaah caafimaadka ii siyaadi. Waaye ibticaadu linsaani can albatari waduqyaan waxay keenaysaa qofku inuu qadarta Ilaahay rumeeyo. Waxay ka dheeraynaysaa qofka isla weynida iyo kibirka, iyo qofku inuu noqdo qof dee magaranaysaa maxay ahayday isla weyn oo kibir leh, oo ay gaaladu iyo dadka kale aan Ilahay rumaysanin kibir bay kasii qaadaan, waana lagu sii halaagaa. Waayo faa'iidooyinka laga helaya waa maxay?
Alquwatu wasabaatu fi lxaq. Qofku hadduu qadar kastoo ku dhaco, dhib kastoo ku dhaco, khayr iyo sharba, hadduu kala hortago wanaag, alxamdulilah, ilah aday keenay, haddana iga qaad dhibka, iga qaad, ilah aday keenay, hadduu qofku saas sameeyo, waxay noqonaysaa qofkaas iimaankiisii iyo diintiisa kusugnaanshuhu ku sugnaa inay noqoto mid aada u xoog badan. Waa qof qanaaco leh oo kalsooni leh buu noqonaya. Inta marka aan ka gudbo, haddii Alla idmo, lixdii iimaanka aan hore usoo akhriyey, haddana faa'iidooyinkooda idii akhriyey. Casharka inoo xiga waxaa weeye caqiidada islaamku maxay gaar la tahay, waxyaalaha ay kaga duwan tahay waxyaalaha kale ama caqaa'idda kale ay dadku aaminsan yihiin. Waaye dhowr shay waa halka inoo keeni doono haddii Alla idmo. Marka waa kan khasaa'is alcaqiida islaamiya. Diinteennu waxay kaga duwan tahay diimaha kale ee caalamka yaalla, ha noqdaan kuwa islaamka ku nasab sheegta laakiin munxarif oo la leexiyey, sida kiristankii oo kale wax laga bedbedelay diinta Nebi Ciise, ha noqoto kuwa aan meelba haysan oo dad maxeeday, ama ha noqoto sac la caabudo, ama ha noqoto wax kaloo Ilaahay ay ku matalayaan laakiin aan sharci ahayn oo fiicnayn, aan saxnayn. Haddaba diinteenna shariifka ee wanaagsan ee saxda ah iyadoo kale aan la heli karin maxay kaga duwanta diimaha kale ee maxay ahayday caalamka yaalla? Waxyaalaha ay kaga duwantahay insha Allah casharka dambe aan ku faahfaahin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inoo casharka inoo xiga. Waa mar kale Aftaax Jaamac Bukar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.